Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, Jumca mubaarak, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maxaa ka jira heshiiska ay wada galeen maamulada Puntland iyo Somaliland, xaggayse ku galeen, maxayse ku heshiiyeen labada maamul? 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaa aada baraha bulshada u haysta, Soomaaliduna ay aada u falanqeynaysaa in Puntland ay heshiis la gashay maamulka Somaliland kadib booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay deegaanada SSC Khaatumo, uuna ku aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo inay yihiin maamul goboleed la mid ah maamul goboleedyada kale ee dalka. Haddaba heshiiskaasi maxaa ka jira? Xaggee lagu wada galay? Maxaase lagu heshiiyey? Maxaase ka jira in Puntland ay ka cadhooto, ay ka xun tahay aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, isla markaana ay Somaliland la gashay heshiis ka dhan ah baabiinta SSC Khaatumo? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku iftiimin doonaa hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ee uu kaga hadlay heshiiska ay wada galeen iyaga iyo Somaliland. Haddaba wasiirku muxuu ka yidhi arrintaasi? Qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan mid iyo labo ka dul istaagi doonaa maamulka Puntland ma waxay qorsheynayaan sidii ay ku baabiin lahaayeen maamulka cusub ee SSC Khaatumo? Muxuu yahay qorshahooda xidhiirka ay la galeen Somaliland? Iyadana waan iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaa aada baraha bulshada loo hadalhayaa oo Soomaalidu weliba ay falanqeynaysaa in Puntland ay heshiis la gashay Somaliland oo ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo. Ree SSC Khaatumana in badanoo ka mida iyo warbaahintooduba waxay tabinayaan Saciid Cabdulaahi Deni inuu la soo baxay cadaawad la xidhiidha sidii maamulka SSC Khaatumo loo baabiin lahaa, loo hagardaamayn lahaa, meesha looga saari lahaa. Arrintan waxay soo baxday laba xilli. Midu waa mide markii uu Puntland SSC Khaatumo uu tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, uuna aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo, waa kow. Waxaa haddana sii xoojisay iyadoo ay taagan tahay tension ay taagan tahay oo dadku ay aada u hadal hayaan, ayay Puntland 11 maxbuus oo Garow laga soo daayay Hargeysa, Garowe laga soo dejiyey, iyagana 16 intay sii daayeen bay Hargeysa ka dejiyeen. Laba wafti oo maxaabiista kala hogaaminayeyna Hargeysa iyo Garawey ka kala degeen, oo weliba Garowe waxaa ka soo degay Boqor Buur Madoobe oo tabashooyin badan ay ka qabeen dadka Hartiyeed, ismada Harti qaar ka midana cay iyo aflagaado badan u geystay. Arrintaa markay dhacdo, intaa dhacday, waxaa bannaanka imaatay inuu qof walba isxajin waayo oo markaa uu yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni waa cadow, SSC Khaatumo baabiinayaa, Saciid Cabdulaahi Deni waa cadow, cadowgii SSC Khaatumo la heshiiyey, waxay labada cadow ku heshiiyeen in la baabi'iyo SSC Khaatumo. Inta badan tabashooyinka dadka qaba ee eedda jeedinaya waa dhinaca SSC Khaatumo markaan xaqiiqada ka hadalno. Haddaba arrintaa maxaa ka jira? Heshiis miyaa jira Puntland iyo Somaliland ay wada galeen? Gundhiga hadalku waa halkaa. Haa, heshiis ayaa jira. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland wuxuu sheegay in heshiiska Puntland iyo Somaliland uu ku qotomo iskaashiga labada maamul ee dhanka amniga, la dagaalanka khawaarijta, isku socodka waxaa weeye ganacsiga in uu yahay oo uu ku qotomo, oo labada maamul iskaashigoodu uu salka ku hayo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka khawaarijta iyo sidoo kaleeto isku socodka bulshada ama ganacsiga. Arrintaas Saciid Cabdulaahi Deni baa ku dhawaaqo afkiisa ka sheegay in maamulka Somaliland ay muhiim tahay in ay iska kaashadaan waxa weye la dagaalanka argagixisada iyo weliba in la isku furo isku socodka gaadiidka ganacsiga. Intiibuu wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland isagana faahfaahiyey heshiis kaleeto oo la og yahay oo Somaliland iyo Puntland ay wada galeen oo baabiin dadkaas reer SSC Khaatumo iyo maamulkay dhisteena oo la hayo ma jiro. Markaan xaqiiqada ka hadalla weye, taasi waa taas iyadana oo waxba kama jiro. Puntland haddaba ma waxay ka cadhootay Xamse Cabdi Barre inuu aqoonsado maamulka SSC Khaatumo uuna tago, haa, way ka cadhootay dowladda federaalku. Tegitaanka SSC Khaatumo wax kale uma aysan tegin, jacayl ay Soomaalida ka jecel yihiin uma aysan tegin, jacayl ay Soomaalida kale ka jecel yihiin uma aysan aqoonsanin. Markaan xaqiiqada ka hadalla weeye, dan iyaga ay ku wataan oo dowladda federaalka oo ay weliba miciin bideen maanta inay SSC Khaatumo jilicsan tahay laga faa'iidaysan karo ayay horta u tageen Laasacaanood ayna u aqoonsadeen. Arrintanna waxaa keentay in ra-iisul wasaare Xamse matalaadii dadkii uu matalayey, maamuladii uu matalayey ay gacantiisa ka baxeen. Mar hadday gacantaada ka baxeenna, yaa ku ogolun baad dihi, cidda ku ogolun baanad soo qaadan. Dowladdu waxay rabtaa inay meeshan ka hirgashato doorashada qof iyo codka, natiijadeeda la ogyahay, Xamse Cabdibarriya Xasan ay kusoo noqonayaan, ee waxa weeye lagu soo dooranaya dadkay rabaan. Ayay dadkan hadda rafaadsan ee muddada dagaalka kusoo jiray ayay rabaan inay marsadaan kaararkooda. Ayagaa marka dan ku watay, shacabkuna dan baa ugu jirtay in la aqoonsado. Laba danood baa marka la isweydaarsaday. SSC Khaatumana waa ogolaadeen oo dantaaba ku qasbaysay inay ogolaadaan, iyagana waxay rabeen baa la siiyey, waa la kala bedeshay. Marka labadooduba khalad ma lah, laba danood baa la isdhaafsaday. Puntland marka waxay filaysay, maadaama ay abaal badan usoo gashay xoreynta deegaanadan SSC Khaatumo, dhiig ay u shubtay, in lagala tashadoo la yidhaahdo: "War nimankii Villa Soomaaliya saasayna leeyihiine, Daniyow abaal baad nagu leedahaye, maxaan samaynaa?" Ee kama uusan filaynin nin uu qoorsagaaro ku hayo. Qoorsagaaro ma taqaanaan? Luqunta intuu qoorsagaaro saa ugu hayo, meel uu u dhadhaqaaqala oo lugaha basa firiq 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 ka siinaya, in iyaga loo soo marayo oo derbi lagu duminayo, horta ma uusan filaynin. Cadhada marka Saciid Cabdulaahi Deni ma aha aqoonsiga, aqoonsi in la aqoonsado gogashuu wax ka dhigay, dhulkuu la xoreeyey, raalli buu ka ahaa. Shacabku intay dhisanayeen, gogolaha qabanayeen, doorashada samaynayeen, guddiyada dhisanayeen, hadlayeen, weligii hadal ka duwan hadalka shacabka kama uusan yeedhin. Xagga Saciid Cabdulaahi Deni kama soo yeedhin. Haddii dadku ay heshiiyaan oy wax dhistaan, haddee waa okay unbuu isagu lahaa. Taas buu ku rajo weynaa, maamulkuu tixgelinay, shacabkuu tixgelinay. Intaa Saciid Cabdulaahi Deni hadal qardoofe ama hadal qalloocsan lagama maqal. Garallay leedahaye Saciid Cabdulaahi Deni hadday ay noqoto ma xanaaqsan yahay? Haa, wuu xanaaqsan yahayoo arrintan horay kusoo sheegay buu ka cadhaysan yahay. Ee kama cadhaysna aqoonsiga dadkaa shacabka walaaladiiya dadkoodu ay heleen ee laba maamul ay heleen, kama cadhoysna. Ee kama cadhaysna aqoonsiga dadka walaaladii ah ee dhiigga uu shubay, ee dhacaanka u bixiyey, ee wax walba u huray, ee talada u huray ay heleen, kama cadhaysna. Doqon unbaa ka cadhoon taasoo kaleeto, sababtoo ah sad usoo kordhay weeye, wuu ogsoon yahay isagaba. Taasina waa midaasi horta iyadana halkaa inooga tira. Saciid Cabdulaahi Deni maxay tahay sababta gobollada waqooyi uu heshiiska ula galay? Saciid Cabdulaahi Deni, sidaa wada ogsoon tihiinba, wuxuu u taagan yahay kursiga madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa musharax madaxweyne oo tartami raba. Maadaama musharax madaxweyne uu yahay Saciid Cabdulaahi Deni, ulama uusan heshiinin gobollada waqooyi inay tirtiraan maamulka SSC Khaatumo. Ulama uusan heshiinin gobollada waqooyi in la tirtiro shacabka Hartiyeed ee SSC Khaatumo degan. Ulama uusan heshiinin in lagu ciyaaro sharafkiisa, maatidiisa, caruurtiisa la laayo. Xasha, kama suurowdo. Waa ninka odayga waayo aragga siyaasiga. Marka dadka sidaa ku fikiraya ee aaminsan fikir cidlo ah, cidlo ah ayay aaminsan yihiin, waxba kama jiro. Marka iyadana Saciid Cabdulaahi Deni gobollada waqooyi wuxuu la heshiiyey, wuxuu rabaa xildhibaanada gobollada waqooyi inuu gacanta ku dhigo hanto. Waa kow. Waxay ku heshiiyeen iskaashi dowlad federaal In la wada dhisto oo gobollada waqooyi ama Somaliland aan dhahne iyo meesha la yidhaahdo Puntland ay lafdhabar u yihiin oo ay iska kaashadaan sidii Deni uu usoo bixi lahaa. Taas baa horta yaa isaga u cad. Majarihiisa ugu weyn ee hadda uu maxaabiista isku weydaarsaday u soo dhaweystayna waa arrinta la xidhiidha in xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland uu kasbado, gacanta ku dhigo. Kuwa Puntland, kuwa andhahne Jubbaland buu gacanta ku hayaa hadda, waa kow. Puntlandna dee isagaaba gacantiisa kusoo qoran, waa laba. Somaliland markuu ku darsado waa saddex. SSC Khaatumiya wuxuu ka shukaansado waa afar. Koonfur Galbeed buu in yar Digil iyo Midhifle kaga soo darsanayaa. Barqin buu qaadanayaa madaxweynenimada, barqin barqin buu qaadanayaa. Sheekhow, xisaab baa meeshan laysku dardarsaday, calculator baa loo qaatay, ragga khubaraa degay, wixii waa laysku dardarsaday. Marka haddayba doorasho dhacdo weeye, uma muuqato. Xasan ma rabo inay doorasho dhacdee. Haddayba doorasho saxoo lagu tartamo ay dhacdo, kolley waa la qasbi doonaaye. Saciid Cabdulaahi Deni taasuu isku dardarsaday. Marka ninka isagu wax kale u muuqdow, Deni wax kalaa u muuqda. Dadka iyo kala qaybinta bulshada ha laga daayo. Siyaasiyiinta Puntland warkoodu waa cad yahay. Waxay cambaareeyeen keliya imaatinka Xamse Cabdibarre iyo kala qaybinta dadka, haa, laakiin ree SSC Khaatumo masiirkooda iyagaa iskale, go-aankooda iyagaa iskale. Deni oo taagan bay dhisteen maamul iyo madaxweyne, kiibaa haddana loo sii aqoonsaday. Cid diidi kartaay ma jiro, cid diidi kartaay Ilaahay xaggiisaa laga aqbalay, cid diidi kartaay ma jiro. Bulshada yaan la kala qayqaybinin, yaan cuqdad la gelinin, oo weliba Hartiyow qoys yar baa tihiine, iskala qoqobidda iyo kala qaadqaadka iska daaya. Dadka Soomaali ugu nasiib badan baa tihiin. Waxaa tihiin qoyska keliya laba maamuloo buuxa oo cidna aysan la qaybsanaynin haystaa tihiin. Bal bismillaahi intaad dhahdaan ha iska daadinine, oo intaad waxa weeye waxgaradkiin iyo aqoonyahankiin iyo culimodiinkiin iskugu yeedhataan, qur-aan akhrista oo Ilaahu isha dadka naga sii jeedi dhah. Soomaali waxbay leedahay, qabiilo inaga waaweyn baa waxla oo say u ordayeen kabuhu ka dhammaadeen. Idinkana laba maamuloo buuxaad haysataan. Warbaasha ha iska daadinine. Tuke caanaha nasiibuu ku arkuu leeyahay, ayaa nasiibuu ku dhamo, indhuhu ku arkuu leeyahay, nasiibuu ku dhamo male. Ha noqonina, ha noqonina, waxaa iska daadinina. Bulshadana kala qoqobidda ha laga daayo, madaxdana xagashada ha laga daayo. Deni meel kalaa u cad. Wuxuu rabaa inuu dadkan uu mas-uulka ka yahay oo ummadda Soomaaliyeed uu ka badbaadiyo dhibaatada ay ku jiraan, oo uu waxa weeye madaxweyne u istaago, oo uu xulufo samaystay intaan la gaadhin, oo uu isku dayo bal inuu kursiga federaalka uu hanan karo si bulshada la iskugu keeno. Meel buu u socdaa, meeshaa uu u socdo aynu dabada ka riixno oo aan ka dayno xagashadan iyo waxaan hoose iyo jufooyinkan hoose duqa lagu dhaadhiciyey. Ka daaye ilmaadeeryaalow, oo duqa ha dhaadhicinina, baasha dhaadhicinta ka daaye, dhaadhicinta ka daaye. Midda labaad, maamulka Puntland hadda SSC Khaatumo way ka madax bannaan yihiin. Waagii hore maamul aan la aqoonsanin oo la ilaalinayuu ahaa, oo ugxan ugxan ah, ugxan waa la ilaalinayay, saasaa gacanta loogu hayay. Laakiin hadda maamul madax bannaan baad noqoteen. Wixii aad sheegtaan iyo wixii laydin dhahaba, Deni ha noo sacabeeyo, Deni ha hambalyeeyo. Oo maxaa lagugu hambalyeyn? Siyaasad baad kala bannaan tihiin, deegaan baad kala bannaan tihiin, maamul baad leedihiin, dowlad baa ina aqoonsatay, federaalka u wada aroortaan. Muxuu Deniga iska kengalay? Midda labaad, haddaad Somaliland dagaalamaysaan iyo haddaad heshiinaysaan, Deni maxaa ka galay? Laba maamul goboleed weeye, ma iskugu tegaysaan? Waa yahay, hal maamul goboleed ma iskugu tegaysaan? Ma iskugu tegi lahaydeen? Haddaad waxa weye Somaliland la heshiinaysaan iyo haddaad islaynaysaan, Deni wixii hadda ka dambeeya waxba kama gelin. Maamul goboleed madax bannaan baa tihiin, dowladdii federaalka ina siisayna way joogtaa. Haddaad ciidan ka soo qaadanaysaan, haddaad hub ka qaadanaysaan, haddaad idinku isku filantihiinna, haa, maxaa iska kingalay Deniya idinka? Taasna iyadana waa taase. Bulshada yaan la marin habaabinin oo jahwareerka laga daayo. Waxa weeye maamulka SSC Khaatumo iyagaa isku filan, dadkooda iyagaa isku filan, siyaasad ahaan iyo xoog ahaanba. Idinku ismaamula, Danina tiisa ha maamusho. Cidduu heshiis la geliyo, cidduu la dagaalamay isagay u taallaa, idinkana idinkayna i taallaa. Dadkuna waa walaalo. Dadka shacabka siyaasaddan ba idin kala duwane, shacabku waa walaalo, yaan la kala qaqaybinin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alle.